Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadaan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, kuwa ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga durba way bilaabanayaan, sheekooyin waaweyn oo suuqa ku saabsan ayaan idin haynaa bishii January, waxyaabaha dhici karaya iyo umuro badan oo caalamkan ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa la tilmaamaya macalinkeeda Arteta isagu inuu ka yaabinayo Premier League macalimiintooda, islamarkaana Klopp iyo Ten Hag iyo ninkii Tuchelba isaga iska daaba, Bruterka hadda la keeniyo, waxaasoo dhan meel buu saaraya. Horyaalku wuxuu u xiran yahay arday macalinkiisa. Waaba laga soo tegay wixii dhammaa horyaal iyo sheekadiisii. Keliya laba nin baa ka hadli karaya, waa kaalinta kooda ku jiro macalinkii Pep Guardiola iyo ardaygiisu Arteta ah. Horyaalkii marka raggan buu u xiran yahay, sheekadii kale waa iska soo dhamaatay. Marka Arteta arday guuleysta buu isagu noqonaya, maxaa yeelay afkaar cajiib buu isagu dhisaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashooda ayaa si weyn u ammaanay wiilka lagu magacaabo Christian Eriksen. Christian Eriksen waxa uu isagu sameynayo wuxuu noqday qeyb aan sinaba uga qeybsamayn marka la eego qadka dhexe kooxda kubadda cagta United. Marka kooxda kubadda cagta United kubadda yeesho, waxaad arkaysaa kubado werifo markaasi min bidix ilaa iyo midig oo kale u socda, baasas dhaadheer iyo aragti garoonka. Wuxuu leeyahay hal mar haddii uu eego geeska garoonka oo dhan waa arkayaa xidiga isagu firaaqada ah oo kubadda la gaarsiin karayo, xidiga booska qaadanayo, xidiga xiran, xidiga markaasi kubadda la siinayo. Waxaasoo dhan ba mar qura ayaad arkaysaa isagu in ishiisa ay qabanayso. Waana wiilkan aragti dheer oo kooxda kubadda cagta United waxaa leeyahay Pogba oo lagu daray Pogba waxa ka dhinaa keliya ninkan isagu caqliyadiisa inay shaqeyso, waa Pogba caqligiisa shaqeynaya bay leeyihiin naadiga kubadda cagta United. Marka aad bay wiilka ula dhaceen waxa uu isagu sameynayo. Dunida kubadda cagtu waa cajiib. Shalay waxay u ahayd maalin cajiiba oo ghariiba oo lala yaabay waxa ka soconaya, dadka qaarkood xitaa aysan fahmayn. Fiiri, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Nice waa laga yaababa wiilkooda markaasi lagu magacaabo wiilka taqaanaan Todibo ee Barca ka tirsanaan jiray. Wiilkaas 9 second hadduu casaan ku qaatay, waxaa ka horreeyay wiil kaloo 20 second casaan ku qaatay. Marka cajiib weliba kaas bedel buu kusoo galay. Kanna ciyaartaba seerigaa la yeeriyey, waa soo orday, sagaal markiisii maraysay casaan waxaa la siiyey casaankiisii. Waxay noqotay mid ka mid ah casaanadii ugu cajiibsanaa iyo weliba markaa sheekooyinka ugu waalida ahaa. Qolka labiska macalimiinta markay kula soo hadlaan laacibiintoodu waxay garoonka soo galeen iyagoo buuxa. Marka waxaa leeyahay hooyadii haddii markaasi ay iyagu markaa ay daawan lahaydba guriga inuu kusoo noqdo uma ogolaan lahayn, macnaha si dadka qaarkii ay commentiga kaga bixinayaan. Marka waa cajiib. Haddaba naadiga kubadda cagta ee marka PSG wiilkooda Neymar Junior isagu waa laga yaabanya. Neymar Ligue 1-ka isagu 100 kulan buu soo xiray toddobaadkan. Neymar nin galab galab oo aan markaa kala jeclayn oo Nasser Al Khaliif iska dhibaateeyey, lacagtii iska gurta buu isagu ahaa, laakiin hadda hogaanka waxaa la siiyey Kylian Mbappe. Wixii Neymar isagu laga rabay markii hore waxay ku wareegeen Mbappe. Hadda markii isagu Mbappe isagu toosnaa, Neymar baa qalloocnaa. Hadda Mbappe baa qalloocnay, ninkaabaa marka isagu wuxuu noqday mid markaasi fit ah oo cajiiba. 100 kulan 77 gool buu isagu dhaliyey, 44 assistina wuu sameeyey Ligue 1-ka marka intii uu joogay. Waana wax wanaagsan, rekoor cajiib ah marka la eego naadiga kubadda cagta ee PSG Ligue 1-ka markaan ka hadlayno. Marka Neymar fiir rekoorkiisa xilciyaareedkan waa cajiib. Mbappe waxa canugaas waa dhalinaya, laakiin weli waxaad moodaa canugu quruur iyo maaragtay isla weyni iyo waxaan loo joogin ayaa marka isagu dhex wareegaya. Sawirkan waa sawirkii laga qaaday ama markaasi maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ku ciyaareysa kulankii derby, waxaana watay ama xirnaa wiilka lagu magacaabo Federico Valverde. Ninkan maalin maalmaha ka mida waa hadlay, wuxuu yidhi: "Waan cararayaa Real Madrid liajligeeduna waan u ordayaa ilaa iyo caguhu ay idilaacaan." Siduu isaguba ballan qaaday waa ka hadda aad daawanaysaan, dhiig baa maaliyadda markaa ku saaran saaran. Horena Qays waa idinku sheeg, wuxuu ku yidhi maaliyadda Madrid waa laga yaabaa inaad aragti sida Santiago Bernabeu baa laga soo wariyey inaad ku aragtid dhidid iyo dhiig iyo markaasi wax kaloo saaran, laakiin bahdilaad kuma arkaysid iyo ahaano sida Santiago Bernabeuba laga hayo. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Malaki wiilkeeda Fanaanadiisii saas bay u dhiig lahayd waa ciyaarta kadib. Ninku waa laga yaabay markaa nafta buu aga dhigaya inuu u dhinto kooxda. Maxay tahay? Waa cajiib. Wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan, ninka lagu magacaabo Jules Kounde, ayaa la tilmaamaya isaguna. Wiilka isagu horta cajiib inuu yahay waa ka yaabsaday dhammaanba. Difaaci Barca wuxuu ka dhigay difaac iska dhaafe, waa laga kala ordaa orod, nin ku dhowaanaya male, xidig weyn oo difaaca ku dhowaan karaya mala. Ninku khadaadka ka dhacay kooxda Bayer mooyaane, inta kale difaaca kooxda Barcelona xilciyaareedka waa adag yahay. Waagii hore Bar iyo balaayada iska bursan jirta, hadda laakiin waxaas ma jiraan. Hadda waxa uu isagu sheegay Thomas Tuchel sababtiisii inuu u burburay heshiiskii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markan dambena uu isagu u diiday nadiga kubadda cagta Barcelona, maadaama markii hore isagu Tuchel sabab uu ahaa burburka. Wuxuu yidhi: "Ani mashruuc fiican baa haystaa Barcelona, weliba mashruuc tartamaya. Marka maadaama aniga halkan aan joogno, maxaa keenaya," buu yidhi, "aniga Tuchel inaan aado?" Marka Tuchel hore waan ula hadlay, buu yidhi, laakiin Xavi ayaa isagu ahaa hadalkiisii midkii go-aamiye, buu yidhi. Xavi hadalkiisii sheekada waa kala go-an tahay, buu yidhi. Ninkii Lionel Messi ahaa waa garaacay ninkii Ronaldo ah isaguna. Messi ayaaba garaacay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Golasha loo yaqaano non penalty goaliska, ama markaasi kuwa aan ku jirin rigoorada marka laga saaro, 672 rikoor buu gool buu isagu rikoor ahaan u haystaa ninkii Messi ahaa. Ninkii Ronaldo 671, macnaha hal gool baa leedahay ja waa la dhaafayba ninkii markaa Messi ah. Marka hogaanka ayuu u qabanaya Cristiano Ronaldo, odagii GOAT ahaa. GOAT-kana markaasi gacantiisii bay ugu dhegan tahay. Marka waxaa leeyahay Ronaldo rikoorka baa lagu garaacayaa. Waa suuragal kulanka soo aadan Ronaldo laga yaaba hat-trick inuu dhaliyo ama Messi hat-trick isagu dhaliyo. Marka wax walba isbedeli karaya, isla markaana sheekooyinku waa iska sidaasi. Marka mar walba rikoorada Ronaldo iyo weliba Messi waa isu dhiidhiibayaan. Markana arkaysaa odayaa, laakiin odayaashu waa soo halgameen. Odayaashu inay gabagaba yihiin waa dareemeysaa. Toddobaadkan naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa ka aargudatay naadiga kubadda cagta Brentford. Waxaa la arkay markaasi 14-kii bishii Agosto 2010-kii, 2020-kii, markii la garaacay kooxda kubadda cagta Arsenal, Ivan Toney iyo bartiisa markaasi dhowr kalmood soo dhigay, micnaheedu ahaa "Nice kick about with the boys", markii iyagu naadiga kubadda cagta Arsenal iyagu la garaacay, labii waxbana looga adkaaday. Taa waxay ka dambeysay horyaalka furitaankiisa, isla markaana bandhig cajiiba oo ay soo bandhigeen Brentford. Waad ogeeday markaa horyaalkii saddexda kulan ay ku furin Arsenal oo guuldarada ahaa murugadabeed. 18-kii Sebtembar isla jumladaasi ayaa lasoo xasuusiyey ninkii Ivan Toney, waxaa soo xasuusiyey Gabriel Magalhaes. Ninka isla jumladiisii baa inta loo soo koobiyey, isla tii baa lagu yiri markaasi. Marka Arsenal waa argudanayaan, waa cajiib. Arsenal waa argudanayaan baa leeyahay nadiga kubadda cagta. Warkoodu waa kaa sida kelmadu macna u leedahay. Ema sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona, Mundo Deportivo ayaa warbixin dheer ka daabacday, waxaanay ka hadlaysaa suurtagalnimada ay Barcelona u tartanto wiilka lagu magacaabo markaasi Asensio, kaasoo isagu dhibaateeyey ninkii ahaa Ancelotti. Ancelotti wuxuu arkaa laacib aan markaasi wax badan kooxda u kordhinayn. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa horta wiilkan doonaysa, Asensio wiilkaa bay doonayeen. Mundo waxay tilmaamaysaa wiilkaas suurtagal inay tahay laacib awooda kaydka inuu xoojiya baa leeyahay. Waa laacib markaasi macquula, mushaaraadkiisa la dhimi karayo, lagu qancin karayo kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku biiro. Barcelona way dooneysay, laakiin Madrid baa ka dulqaaday iyadoo la hadlaysa Barcelona. Laacibka iyo wakiilkiisu isfahmi wayn, adigana isfahmi wayn, laakiin Madrid lacagtii 1 milyan bay ku dartay, waxayna tiri 6 bilood sii haysta ama ha ahaan kooxdii laga keenay. Waa waxa keenay markaasi Madrid laacibkii inuu ku biiro cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Markii dambena gool uu ka dhaliyey oo nambarkiisa tusiyo, yiri: "Anigu waxaan ahay Asensio." Hadda Barcelona baa suuragala safkeed iyadu inay geyso Romelu Lukaku. Graham Potter ma doonayo, wuxuuna doonayaa ninkan isagu in laga diro, halkan adiga kubadda cagta Chelsea ay lafsadoodu eegi doonto haddii dib loo soo celin karayo. Dhowaan baa la weydiiyey nadiga kubadda cagta Inter Milano suurtagalnimada ninka lagu magacaabo Lukaku in la soo celin karayo, maadaama Tuchel la ceyriyey. Di Marzio wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea lama rajeynayo in uu isagu aado, xitaa lafsadiisa ma doonayo isagu halka inuu ku laabto, ama doonayo waqti xaadirkan Chelsea mar kale inuu ku laabto. Tottenham oo kale waa laga yaabaa, maxaa yeele odagii baa jooga, odagii markaa Conte ahaa waa la abuuraya. Ka waran Conte oo markaas ninkaas lagu sii daro Son? Laakiin iyo weliba Kane buu isagu haystaa, lakiin haddii Kane uu ka tago moogi, Kane haddii uu ka tago waa laga yaabaa, laakiin haddii uusan ka tegin waxay noqonaysaa mid aan sahlanayno cajiiba markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay ma sahlanaan doonto Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkaasi inay ka takhalusto oo ay iibiso, weliba lacagtii ay ku heshay iyagu ay ku iibiyaan, waayo lacag fiican bay iyagu markii hore nadigu aad bay ugu dagaalantay, weliba 97 milyan bay ku bixiyeen. Marka miyay ku heli doonaan lacagtoodii? Waan arki doonaa. Naadiyada Arsenal, Tottenham, Manchester United, Manchester City iyo weliba kuwo kale waxay u dagaalamayaan wiilka lagu magacaabo Moussa Diaby. Moussa Diaby wuxuu ka tirsan yahay Bayer Leverkusen, waa laacib markaasi la garanayo, Champions League uu ciyaarayay, cajiib ahaa. Ninkaa isagu waa nin markaan sahlanayn, unbelievable. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen buu ka tirsan, weliba xitaa aad buu ugu dhawaa. Moussa Diaby ka waran ninkan, 2019-ka wuxuu ka tegay kooxda kubadda cagta PSG, July ayuu ka tegay. Markaasi ninka wax kastoo hadda ninkii Nkunku ah xataa ay raadinayeen, nadiga kubadda cagta PSG buu ka tegay. Comanka arkaysaan PSG buu ka tegay. PSG waa inkaaran tahay oo xidigo badan baa ka tegaya, laakiin kama faa'iideysanayaan. Waxaad arkaysaa markii la diro kadib baa loo qaylinayaa, noo soo celiyay ay ku leeyihin. Marka Spurs, Arsenal iyo Man City iyo Chelsea intuba way ku dagaalamayaan laacibka, siday ku waramayso shabakada 90 Minute. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la xiriirinaya ninka Griezmann ahaa. Shabakada Mundo Deportivo goor dhaweyd ee waray daabacda waxay sheegaysaa in nadiga kubadda cagta Man United dhinaceeda uu aadi karayo ninkii Antoine Griezmann. Xitaa shabakada Sport waxay tilmaamaysaa wiilkan Man United safkeeda in la geyn karayo. Man United dhaqaale fiican bay ku bixinaysaa. Iyagu waxay doonayaan inay soo dhisaan, isla markaana shax adag iyagu ay abuuraan. Marka nadiga kubadda cagta United hadda waxay toosiyeen garbuhu, Sancho iyo Antony baa garbaha saaran. Markaasaa City xataa hadday la ciyaarayso dhididaa ka imaanayo, koox kastoo hadda lagu aadiyo wale caanaa ma sokoreynayaan. Marka waan arki doonaa wiilkaasi. Barcelona marka waxaa leeyahay wiilka Jorginho bay rabtaa lafsadoodu, ninkii markaasi Milan Skriniar. Nadiga kubadda cagta Man City waa suurtagala xitaa safkeedu inuu aado. Gakpo xitaa wuxuu ka careysan yahay in la doorto wiilkii ahaa Antony, isla markaana mar walba waad arkeysaa, lakiin todobaadka wacdara buu isagu sameeyey. Had baan loo tilmaamaya nadiga kubadda cagta United iyo Liverpool iyo Arsenal waxay isku haystaan Youri Tielemans, kaasoo la arki doono bishii January in wax badan markay u dagaalami doonaan. Iyaguna waa wiilkan marka 6 bil baa heshiiskiisa ka harsan. Aad waasadiisii sheer garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.